Somaliland walaalaheen waxay dhaheen waan go'nay, waxaan rabnaa madax banaani. Dooday miiska soo saarteen, soo maaha? Khaatumaa kasoo hoos baxday, waxay tiri annagana idinkiina in ka hoos baxnaan rabnaa. Ayaga waxay leeyihiin ma bixi kartiin, annagana ayaga waxaan leenahay ma bixi kartiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa wacdarihii bandhiga buugga Adkaysi ee uu qoray guddoomiyaha xisbiga Wadajir, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo lagu soo bandhigay magaalada London. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahaayeen dhallinyarta, waayeelka, waxgaradka, siyaasiyiinta, saxafiyiinta iyo haweenka ku dhaqan magaalada tan London. Waxaa laga hadlayay guud ahaanba buuggan iyo waayihiisii iyo waayihii ama hayaankii siyaasadeed ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday intii goobta laga hadlayay jihada guud ee ay Soomaaliya u socoto iyo sida ay uga soo kabanayso burburkii ku dhacay 1991-kii. Haddaba kabacdi maxaa dhacay? Waxaa furmay qaybtii su'aalaha ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur lala beegsanayay, su'aalaha midiba midda ay ka daran tahay. Waynu ka warqabnaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in badan oo ka mida bulshaweynta Soomaaliyeed waxay ku eedeynayeen inuu qayb ka ahaa ama hormoodba uu ka ahaa raggii gatay baddii Soomaaliyeed wakhtigii uu ahaa wasiirka iskaashiga caalamiga ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee aan gundhiga barnaamijka u dhaadhace. Haddaba nin ka mida shacabkii goobta ku sugnaa oo reer Somaliland ahaa ayaa isagu markaan mikrofoonka qabsaday, waxaana uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la beegsaday su'aal gundhigeedu uu ahaa sida.
Su-aasheedu waxay tahay, haddaad madaxweyne noqoto, insha Allah Ilaahay kaa dhigo, waxaan rajeynayaa nin dhalinyaraa tahay, nin haykal madaxweyne laa tahay, nin weliba soo samray baa tahay, ilaa badiyo dulmi lagugu sameeyey ilaa iyo
Su-aasha gal, please.
Ha de hay, anigu jamhuuriyaddii baaban ka soo jeedaa, malayar ixtiraam.
Telefoonka in laga qaado maxaa rabtaa, saaxiibo? Su-aasha gal, please.
Way, su-aasheedu walaal waxay tahay,
Ha.
Shalay haddii Ilaahay madaxweyne kaa dhigo, insha Allah uu kaa dhigi doonaa, ma sida kuwan kale noola dhaqmaan ee ugu dambeysay 1-dii Luuliyo uu Xasan Sheekh yidhi walaalaha reer waqooyiya noo kaalaya unbaad adna noolan doontaa, mise 35 sanaanu go'nayne Jabuutiba waa 700,000 oo dowlad noqday, haddaynu isku xiiqnay waxaad odhan doontaa waa niyo walaalaynu nahe, tawakal cala Allah, ducaad noogu dari doontaa? Wabilahi tawfiiq.
Hagaag. Haddaba sidaa aad wada maqlayseen, su-aasha aan weydiiyey ayaa ahayd: Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii aad madaxweyne noqoto, Allaha kaa dhige. Waa u duceeyey horta, in badan buu ninkaa dhallinyarta ahi wuu soo araartay, wuxuu soo ammaanay oo ammaan kula soo duldhacay xildhibaanka. Waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay nin hal adayg leh, nin u soo sabray dhibtii faraha badnaa iyo caydii iyo aflagaadadii uga imaanayay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku eedeynayay inuu qayb ka ahaa, sidaynu sheegnay, raggii badda Soomaaliya ayagu gatay. Hase yeeshee gundhiga naruuradiisu waxa ay ahayd in uun bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur au ka heli doono jawaab ku saabsan arrimihii ictiraaf raadinta ee Somaliland, isagoo xitaa ku tilmaamay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur au yahay nin haykal madaxweyne ama inuu dalka madaxweyne ka noqdo nin muuqaalkiisa iyo aragtidiisu intaba ay ku deeqdo. Waxa uu sidoo kale uga digiyey in uu raaco waddadii Xasan Sheekh ee ugu dambeysay ee ahayd xuskii 1-da Luulyo, oo Xasan Sheekh yidhi: "Walaalahayaga reer waqooyiyow, waanu idiin baahannahay, ma kala maaranno, ninna keligii ma istaagi karee, aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ka shaqayno, riyada kalena aynu iska ilowno." Bal marka haddaba jawaabtii loo soo araaranayay lagu ammaanay.
Haykal madaxweynenimo la saaray kursiga maxay noqotay? Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuurse muxuu ku jawaabay?
Fiiri, Somaliland walaalaheen waxay dhaheen waan go'nay, waxaan rabnaa madax banaani. Dooday miiska soo saarteen, soo maaha? Khaatumaa kasoo hoos baxday, waxay tiri annagana idinkiina in ka hoos baxnaan rabnaa. Ayaga waxay leeyihiin ma bixi kartiin, annagana ayaga waxaan leenahay ma bixi kartiin. Waa laba dood garab taalla. Khaatuma dhinaca kale Puntland kasoo hoos baxday. Puntland waxay leedahay nagama hoos bixi kartiin, ayagana waxay leeyihiin waa in ka hoos baxaynaa. Khaatuma waxay leedahay Sanaag ama qabiilka Warsangeliya annagay nala dhisanaya. Maye, lama odayaashii Warsangeli waxay leeyihiin kuma jirno. Marka doodaas dood ma aha, marka si sahal lagu xallin karo ma aha, waa dood u biya. Maxaa marka dhibaatada ka jiro? Dadkii siyaasiyiinta marka ee wixii inay xaliyaan la rabay siyaasaddii waxay ka dhigeen scoring.
Waa hagaag. Sida aad arkaysaan jawaabtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ninka dhallinyarta ah ee Somaliland ka soo jeeda ee ujeeddadiisa ama su-aasha gundhigeeda oo ahaa 35 sano ayaanu ictiraaf raadinaynay, waqooyiga iyo koonfurtu waa isku xiiqeene, bal Cabdiraxmaanow, in uun haddii aad adiguna madaxweyne noqoto maxaad naga yeeli lahayd? Miyaadna fasixi lahayd mise halkaa ama jidkaa uu maray Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad mari lahayd? Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel fog jawaabta kama uusan dayin. Waa nin sidaa uu sheegay isaguba ninkaa su-aasha weydiinayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin hadal yaqaana, hadalkana heli og. Waxa uu yidhi Somaliland waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen in ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, dood adagna miiska waa ay la yimaadeen oo waa ay soo saarteen. Khaatumana waa ay ka soo hoos baxday oo iyadna waxa ay sheegtay inay Somaliland inteeda kale ay ka go'day ama ay rabto inay iyagana ay ka sii go'do. Ma bixi kartid ayay Somaliland ku leedahay ama ay ku andacoonaysaa wakhtigan xaadirkaa, oo ma oggola in Khaatumo ay Somaliland ka go'do, oo ilaa iyo maanta Somaliland marka Laascaanood la hadal qaado waxay leeyihiin waa dhulkii Somaliland. Annaguna dabcan isagoo afkii koonfureed ama inuu madaxweyne noqdo inuu ku hadlaya, waxa uu yidhi annaguna waxaanu leenahay waqooyi ama Somaliland nagama gu'i karto sinaba. Arrintu waa qadiyado isbarkan, ayuu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi, oo midna lama inkiri karo rabitaankooda iyo waxa iyagu xaq u leeyihiin. Puntland ayaa iyaguna dhinaca kale taagan oo waxay leeyihiin Khaatumo nagama gu'i karto. Reer Sanaag ama Ceerigaabo oo ay hadda beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta wax isku darsadeen, odayaashoodii qaar ka mida ayaa waxay taagan yihiin annaguna maamulkaasi ma rabno. Soomaaliya, ayuu yidhi, waxay u baahan tahay vision ama aragti fog oo dadka isku keenaya. Hagaag, dhinaca kalena haddii aynu eegno bandhigga buugga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo su'aale laga weydiiyey ku saabsanaa ujeeddada au u qoray wakhtigan xaadirka buuggan au ugu magac daray Adkaysi, ayaa waxaa ku jawaabay.
Waxaa kaloo adkaysiga ka mid ah inaad u sabri karto keliya maaha dhibaatooyinka. Oo aniga hadda laba rajiimaan hadda aan mucaarad ku ahay. Kankii ka horreeyey wuxuu isticmaalayay harsh way, wadada maaragtay adag uu isticmaalayay, oo ah qofka in la baacsado, in la weeraro, in barnaamijta laga banado, in sumcadiisa la dilo, in maaragtay loo isticmaalo waxaan dhahan stick-ga ama cabsigelinta in loo isticmaalo. Kan waa ka duwan yahay rajiimkan dambe. Rajiimkan dambe asaga waa carrot, inta dadka inta badanna ma u jeedi karaan. Kan waa persuasion, waa in mansab lagu siiyo, waa in xoolo lagu siiyo, waa in hadda dhulka aada loo bixiyaa dhul lagu siiyo, waa in adiga lagu dhaqaaleeyo.
Sida uu dadweynihii goobta ku sugnaa u sheegayna, waxa uu yidhi anigu dowladda hadda taagan iyo rajiimkii ka horreeyey ee Farmaajo labadaba mucaarad ayaan ku ahaa. Hase yeeshee waxa uu isbarbardhig ku sameeyey qaabka ay ku kala duwanaayeen habdhaqanka labada maamul ee labada nin Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay kala hogaaminayeen. Farmaajo waxa uu aaminsanaa, ayuu yidhi, cagajuglayn, xabsi, dil, bahdilaad in au kugu soo xerogeliyo, oo intaa marka uu kugu sameeyo si au kuu cabsi geliyo, kabacdina aad maamulkiisa iyo ujeedooyinkiisa aad u taageerto ood ugu hirgeliso. Hase yeeshee kan wakhtigan xaadirkaa ee Xasan Sheekh waxa uu ku tilmaamay carrots, Oo ah wax aad iyo aad soft u ah, in dhaqaale lagu siiyo, in wixii aad u baahan tahay lagu qabto. In waxau ku sifeeyey sidoo kale dhulboob ayaa ka jira Muqdisho iyo hareeraheede, in intoo dhul lagu siiyo kabacdina aad taageerto xukunka Xasan Sheekh. Waxaasoo dhan ayuu sheegay. Haddii aad siyaasi tahay, waxay u baahan tahay adkaysi aad kaga baxdo oo aadan la muufaysan maamul kasta iyo nidaam kasta oo khaldan oo sixid u baahan, isla markaana dantiisa ama aragtidiisu ay ku kooban tahay sidii uu dhaqaale uga samayn lahaa. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Guud ahaanba aynu ku eegaynay bandhigii buugga Adkaysi ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.